الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Arbaciin Nawawi. Waxaa inoo socday axaadiidkii labaad ayaa waxaan ku joojinay markii uu ka hadlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iimaanka oo laga weydiiyey iimaanka. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: sadaqta, run ayaad sheegtay. Qaala, kadib wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka iiga waran. Ixsaanka waa martabadii saddexaad ee maraatibta diinta. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud allaha, waa alle inaad caabuddo, kaannaka, sidii adiga oo taraahu arkaayo oo kale inaad alle u caabuddo. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa inaad alle caabuddo sidii asaga oo ku arkaayo, sidii adiga oo arkaya. Yacni qofkii maxaa la dhihi jiray uu howl u hayay, ama maxaa la dhihi jiray sida batrooniga oo kale, ama qofka maxaa la dhihi jiray managerka oo maxaa la dhihi jiray shaqaalo ay hoos imaadaan, markii ay asaga arkayaan si fiican ay hawsha u qabtaan, waxay isleeyihiin waxaa idin arkaya qofkii hawsha idin diray, wanaajiya, ha idinku ammaana, ha idinku abaalmariya. Yacni sidaasay u dadaalayaan. Maxaad u malaynaysaa alle? Marka ixsaanka waxaa la yidhahdaa darajada waa darajada u sarreysa. Waa inaad alle caabuddo sidii adigoo arkayoo kale, sidii qofkaas bini aadanka ah marka ay arkayaan kuwa kaleeta isaga ka hooseeya sida ay hawsha sida wanaagsan ugu qabanayaan, maxaa la dhihi jiray ay u dadaalayaan oo kale, inaad Allah u caabuddo. Walilaahi almathalu alaclaa. Maxaad u malaynaysaa marka Allah subxaanahu watacaala? Fain lam takun taraahu, haddii aadan adiga arkaynin Allah, fa inahu, isaga ayaa yaraaka ku arkaya. Adiga haddaadan alla arkaynin, isagaa ku arkayee, si wanaagsan Ilaahay u caabud. Ixsaanka midaa ayaa la yidhaahdaa. Haddii aan kusoo celino mar kale, qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka iiga waran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an tacbud allaha, waa inaad alla caabudda, kaannaka, sidii adigoo taraahu alla arkayoo kale. Fain lam takun taraahu, haddii aadan alla arkaynin, fa inahu yaraaka, isaga ayaa ku arkaya. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, qiyaamaha iiga waran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: malmas-uulu canha, kan saacadda la weydiinaya, biaclama mid ka og miihi, min asaa'ili, ka su'aalaya. Biaclama mid ka og ma aha, min asaa'ili, ka su'aalaya. Rasuulka halkan waxaa la weydiiyey saacadda qiyaamo. Yas'aluunaka can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda Allah. Qur-aanka in badan ayaa lagu soo celceliyay. Yas'aluunaka can isaaca, qiyaamaha ayay ku weydiinayaan. Waxaad dhahdaa: qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, saacadda cilmigeeda alla agtiisa ayuu ahaaday. Insha Allah xadiidka gadaal dambaan ku ogaan doonaa qofkan isa soo qurxiyey ee maxaa la jiray bini aadamka isku soo suurayey waa malakul Jibriil. Marka malakul Jibriil waa malaa'igta qofka u sharafta badan, basharkana Nebi Maxamed ayaa u sharaf badan oo ashraf waxaa weeye khayru khalqillaahi. Labadooda saacadda ma yaqaanaan, bini aadan kaleeto oo garan karana saacadda waqtiga dhacaysa ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi marka: malmas-uulu, kan la su'aalaya, canha ay can isaaca, saacadda kan la su'aalaya, biaclama mid ka og maaha, min asaa'ili, ka su'aalaya. Qaala wuxuu yidhi marka: fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatiha, calaamadaheeda iiga waran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an talida alamatu, waa inay haweeneyda dhasha, rabbataha, sayidkeeda. An talida alamatu, waa inay haweeneyda dhasha, rabbataha, sayidkeeda. Yani sayidkeeda sidee u dhalaysaa? Culimada tafaasiir badan ayay geliyaan halkan. Waxaa weeye waxyaabaha lagu fasiro waxaa ka mid ah inay maxaa la dhihi jiray caasiga uu bato, hooyada ilmaheeda ku caasinaya inuu bato. Yacni rabbada waxaa la yidhaahdaa haweeneyda.
addoonta ah oo maxaa la dhihi jiray ninka maxaa la dhihi jiray qabo ama haysta ilmaha uu ka dhala, ilmahaasa marka rabad aa lagu yaqaanaa. Ilmaha waa xor, laakiin hooyadiis waa addoon. Marka halkan culummadu waxay ku fasiraan in ay badan doonaan caruurta caasiga ah oo ula dhaqmaya hooyadood sidii addoon oo kale. An talida alamatu, waa inay haweeneyda dhasha, rabataha sayidkeeda. Wa an tara alxufaata, wa an tara inaad aragta alxufaata kuwii kabala-aanta ahay, alcuraata ee qaqaawanay, alcaalata caydha ahay, ricaa'a ashaayi arra jirka ahaa ee ariga raaci jiray, yatadaawaluuna isku dheeraynaya, filbunyaani dhismaha. Calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah kuwii aan waxba haysanin markii hore oo marka dambeetana maxaa la dhihi jiray Ilaahay imaal iyo adduun intuu siiyey maxaa la dhihi jiray adduunyada ku baratamaya, ku tartamaya. Haddii aad kuwaas aragtid, qiyaamaha wuu soo dhow yahay ee diyaargarow. Uma intaa kadib intalaqa waa tagay ninkii. Falabithtu waa nagaadaa yiri Cumar, maliyan muddo ayaan nagaaday. Uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii ma garanaysaa, atadrii ma garanaysaa, man isaa'ilu ka wax su-aalaya ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi: Allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu og. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa innahu isaga Jibriilu Jibriil weeye, ataakum uu idin yimid, yucallimukum si uu idiin bara, diinakum diintiina. Qofka imaada wuxuu ahaa Jibriil, wuxuuna u yimid diintiina inuu idin baro, ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Muslim. Xadiidkan ayaan ku joojin doonaa cashirka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.